Dharararagti moogtahay. Warsaaka dhulkii quruxdiis, bal jawigaa saaka kayaga waa jawigii labada gacmood is qabsan jiray baan ku iska soconaya, anigu iska lugeynayaan ahay. Bal dhulkaa eega, la ilaaha ila Allah, maasha Allah, nimcaa ka daaday, nimco nimco, meel walba biyaha jiifa. Meeshan waa buur dhakadeed, ma aha biyo meel biyo fadhiisina maaha, waa arlada dhulkii caadiga ahaabaa saa biyuhu fadhiisanayaan. Waa dhulkii caadiga ahaa, dhulkii ballida ahaa. Dhulka haddaan tagnana dee iyada dee waxaaban u malaynayaa iyada waynu yaacaynaaba, dee iyada cidba eegi kari mayso. Ina wax galaan iyaan kala war ma hayo, bartaan dhulkii ka war doono. Arladii meel walba noocada saasay u jiiftaa. May baa naga xadhay may. Allow yaa dhul ramaas leh, allow yaa dhul ramaas leh oo hadda roobku ka qaado daadkuu rogmanayo, raxmo yaray ku dhex geeya. Daawadayaal, balligan ninba waaye soo joogiyo, balligan oo balligan dabaasha ku bartay yaraantaydii. Dee wax yar baan ahaa mooji, 4 jir iyo 3 jir waxaan ahaaba. Yaa caynkana muu ahayna, wuu imanka muu buuxsamini. Markuu buuxsamay lama iyo quraca iyo lama iyo quracaasaa isqabsada. Balligaasaan dabaasha ku bartay. Waa garanayaaba, mid baa ila dhacay xambaaro, bahal la odhan jiray bahal biitiya buu ila dhacay, mid dabaasha habaar ku qabo, habaar 3 jeer markaan quusu iga soo saaray. Haddana markii dambe adigu waxaan wada waa ku dabaal bartay. Dee maasha Allah, xareedaa jiifta, rihii waa kaa imanka booqaya. Waa markuu kibri jiray rahu ee odhan jiray raggu rah rah ana rag. Marka kale abaartiina wuu aamusaayo, wuxuu idhahdaa raggu rag ana rah. Marka isagu rah biisa soo taagaa maanta oo kale, laakiin waa rag oo wuu qooqaya. Biyuhuna marka caynkaa yihiin waxaa kale jira waxa la yidhahaa calcalyaa iyo afguduud. Marka cas yihiina noocaa yihiin waa afguduud weeyi. Calcalyaagu waa markay cad yihiin xaru ay quraarada u eegiin. Waxaasoo raha waa wada sheekaysanayaano, waa luuqadda ay ku wada hadlayaan. Roobku waa daay, soo baxa, ka soo baxa dhooqada dhirta. Waa luuqad caadiya ay ku wada hadlayaan.
Oo ma khidmad la-aan baan ku dhisanayaa? Macmiil, waxaad joogtaa xilligii aad dhisan lahayd gurigaaga. Shirkadda dhismayaasha casriga ah ee Imara Construction Company waxay ugu bushaaraynaysaa bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa in gurigaaga hadda kadib aad ku dhisan doonto khidmad la-aan. Bilaha May ilaa Oktoobar ee sanadka 2024 waxaa gurigaaga lagugu dhisi doonaa si khidmad la-aana. Haddaba macmiil, waxaa keliya oo lagaaga baahan yahay inaad iska bixiso yoomka shaqaalaha iyo alaabta gurigaaga gelaysa. Muddadaas 6da bilood ah ee kooban, shirkaddu waxay u adeegi doontaa macmiil kooban. Fursadaasi yaanay ku dhaafin. Haddii aad u baahan tahay inaad ka faa'iidaysato fursadda, lagu soo booqo xafiiska shirkadda oo ku yaala wadada madaarka, gaar ahaan agagaarka iskuulka Maxamuud Axmed Cali. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh telefoonada shaashada kaaga muuqda.